Wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday in gaadiid dagaal laga gubay ciidamada huwanta, howlgal militari oo ka soconaya jidaha gobolka Sool iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Somaliland oo duqeynaya dhowr saldhig oo ciidanka huwanta ay ku leeyihiin goobahaasi. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo ku saabsan ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxaynu idiin soo warin doonaa xog culus oo laga helay tallaabo militari oo ka soconaya jidaha gobolka Sool iyo qorshayaal xooggan oo saacadihii u dambeeyeyba halkaasi laga sii laba jibaarayay. Haddaba ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo howlgalladii ugu xoogganaa ka waday jidaha gobolka Sool, xilli halkaasi la isugu geeyo hub iyo saanado kala duwan oo ciidamada qalabka sida ay gacanta ku hayaan, ayaanu idiin soo warin doonaa. Waxaynu idiin soo baahin doonaa ciidamada beesha Dhulbahante oo gudaha u galay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay kasoo baxeen saldhigyada Gumeys iyo Goori iyo goobaha kale ee ku yaala jidaha gobolkaas. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa goordhow halkan idinkuugu soo gudbinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa goordhoweed shaaca ka qaaday in gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada huwanta lagu gubay duleedka tuulada Gumeys oo ka mid ah saldhigyada ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday madaafiic ay rideen ciidamada kumaandooska Somaliland in ay si toosa uga gubeen gaari nuuca BG-ga loo yaqaano, kaasi oo uu saarnaa qoriga suuga loo yaqaano, islamarkaana ay lahaayeen ciidamada huwanta. Gaarigan oo kasoo baxay tuulada Gumeys islamarkaana ku wajahnaa saldhigyo kale oo duleedka tuuladaasi ku yaala ayaa mar qura waxaa lala beegsaday madfac, kaasi oo si toosa ugu habsaday. Waxaa la warinayaa inuu jiro khasaare kale oo ciidamada huwanta soo gaaray, maadaama gaariga ay saarnaayeen askar islamarkaana ay la socdeen askar kale oo wadatay gaari kale oo nuuca Cabdibilaha loo yaqaano ah. Saraakiisha ciidamada kumaandooska oo banaanka soo dhigay xogo dahsoon ayaa sheegay in ciidamada huwanta muddooyinkii u dambeeyaba go'doon culus goobahaasi ay ku geliyeen. Saraakiisha kumaandooska ayaana tilmaamaya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan ciidamada huwanta, waxaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya tallaabooyin xooggan oo ay ku muujinayaan in guud ahaanba si toosa loogu soo afjarayo ciidamada huwanta ee goobahaasi ka dagaalamaya. Marka la eego qorshayaashaas iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya, ayaa waxa ay u muuqanayaan in guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay bilaabeen howlgalladii ugu xoogganaa ee gobolka Sool, islamarkaana laga sii laba jibaarayo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya si loo soo afjaro howlgalka gobolka Sool, islamarkaana meesha looga saaro ciidamada huwanta. Inta badan ciidamadii ugu badnaa ee qalabka sida ayaa goobahaasi la isugu geeyey, waxaana haatan soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka huwanta looga saarayo gobolka Sool. Xukuumadda ayaa sheegaysa in guud ahaanba madaafiicda kala duwan ee lala beegsanayo ciidamada huwanta iyo go'aanada militari ee ka soconaya jidaha gobolka Sool ay ka turjumayaan in guud ahaanba fashil xooggan ciidamada huwanta ay dhexda ka galeen, islamarkaana lasii ambaqaadayo howlgallo militari oo ka soconaya jidaha gobolka Sool. Inta badan dhinacyadu waxa ay diradda saarayaan amaba doonayaan in guud ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta, iyada oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconaya tallaabooyin xooggan, islamarkaana lasoo bandhigaya ciidamo cusub oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee halkaasi ku sugan. Inta badan ciidamadan ayaa diiradda saaraya sidii ay gudaha ugu geli lahaayeen saldhigyada ciidamada huwanta, waxaana saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya howlgallo militari oo ciidamada huwanta looga saarayo gobolka Sool, kuwaasi oo si toosa halkaasi uga soconaya. Militariga Somaliland iyo ciidamada kumaandooska ayaana damacsan in guud ahaanba ay soo gabagabeeyaan islamarkaana ay soo afjaraan waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka culus ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidankan ayaa hoosta ka xariiqay in ay soo afjarayaan ciidamada ku sugan taliska Gumeys, kuwaasi oo ka mid ah goobaha ay ugu muhiimsan ciidamada huwanta ee haatan halkaasi ay ku leeyihiin. Inta badan saldhigyadan ayaa u muuqanaya in si toosa halkaasi loogu arkayo ciidamo badan oo ka mid ah boqolaal askari, kuwaas oo iyaguna fulinaya howlgallo lixaad leh, islamarkaana muujinaya go'aanada iyo tallaabooyinka xooggan ee saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya. Dhinacyada waxay diiradda saarayaan qorshayaashii ugu waaweynaa ama ugu ballaarnaa ee gobolka Sool, waxaana la dejinayaa taatikooyin xooggan oo ciidanka huwanta looga saarayo gobolka Sool. Inta badan ciidamadan ayaa lagu arkayaa deegaanada howdka ee gobolka Sool, waxaana ciidankan ciidamada kumaandooska iyo ciidamada militariga halkaasi ay ka wadaan howlgallo lixaad leh oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay, islamarkaana lagu muujinayo go'aano waaweyn oo halkaasi ka soconaya, kuwaas.
Oo u muuqanaya in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala gedisan ayaana dadaaladaasi wada, waxaana ay muujinayaan qorshayaashooda inay yihiin kuwa ay diradda ku saarayaan in guud ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa wada in guud ahaanba ciidamada huwanta ay ka saaraan gobolka Sool, iyaga oo ka faa'iideysanaya khilaafka u dhexeeya iyaga iyo beesha Dhulbahanta, islamarkaana muujinaya go'aanadooda. Waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconaya dadaallo iyo tallaabooyin xooggan oo halkaasi loogu soo bandhigayo, islamarkaana lagu muujinayo in guud ahaanba dhaqamada kala duwan ee halkaasi ka soconaya gobolka Sool ay yihiin kuwo si toosa muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Inta badan saraakiisha ayaa muujinaya in ciidamada qalabka sida ay diyaar u yihiin in guud ahaanba ciidanka huwanta ay soo gabagabeeyaan, waxaana soconaya tallaabooyin militari oo halkaasi lagu soo bandhigayo, iyada oo ciidamo badan oo ka mid ah kumanaan askari halkaasi ay si toosa uga howlgalayaan. Inta badan ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ayaana kusii siqaya deegaanada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, iyadoo tallaabadaasi ay ka turjumayso in ciidamada huwanta haatan ay dareemayaan culaysyo xooggan oo uga imaanaya dhinacyo kala gedisan, maadaama goobahaasi ay si weyn uga howlgalayaan ciidamada qalabka sida, islamarkaana si toosa halkaasi loogu arkayo. Inta badan ciidamada qalabka sida ayaa damacsan amaba doonaya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka militari, waxaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi howlgalo lixaad le ka waday ciidamada qalabka sida, iyagoo muujinayay in tallaabooyin militari ay doonayaan, islamarkaana ay muujinayaan go'aanadooda. Saraakiisha iyo dhinacyada kala gedisan ayaana waxa ay muujinayaan in guud ahaanba haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana ay soo bandhigayaan qorshayaal xooggan oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi si xooggan uga soconayay. Dhinacyada ayaa damacsan amaba diiradda saaraya in guud ahaanba qorshahooda uu yahay inay meesha ka saaraan ciidamada huwanta, waxaana la muujinayaa in guud ahaanba ay soo afjarayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay soo gabagabeynayaan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba saraakiisha kala duwan ee halkaasi ku sugan ayaana damacsan inay soo afjaraan ciidanka huwanta, waxaana ay sheegeen in ciidamada ay kasii baxayaan deegaanadaasi, islamarkaana ay galayaan gudaha magaalada Laascanood, iyadoo tallaabadaasi ay u muujinayso in guud ahaanba ciidanka huwanta fashilkii ugu xooggana ay dhexda ka galeen, islamarkaana howlgallo militari saacadihii u dambeeyaba halkaasi uu si rasmi ah uga soconayay. Howlgallada militari ayaa ah kuwa muujinaya fashilka ciidamada huwanta, islamarkaana ciidamada qalabka sida halkaas maalmihii lasoo dhaafaba ay ka wadeen dadaaladii ugu dambeeyey oo ku wajahan in ay soo gabagabeynayaan ciidamada huwanta ee goobahaasi ka dagaalamaya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.